Socday muddo ah waynu qabanay shaqaalaha weynaha horumarinta komishinka maamul wanaagga oo u qaybsama isugu jira shaqaalihii temporary ahaa iyo shaqaalihii shaqo qaran. Wuxuu ku saabsanaa tababarkaas, haddii aan dul yaro istaago, maxay diinta Islaamka qabtaa maamul wanaagga iyo sidee bay u aragtaa? Maamul wanaaggu maaha keliya qofku inuu wixii isagu leeyahay wanaajisto, laakiin wax kasta uu mas-uulka yahay ama wax kastuu gacanta ku hayo waa inuu qofka biniaadanka yahay wanaajiyaa. Waxayna kasoo bilaabantaa qofku bii'adda ama guriga uu ku noolyahay markuu kasoo baxayo ayuu maamul wanaag ku yimaadaa. Inakuna inakoo la rabo in laynagaga daydo ama aynu dadka tusaale u noqono ama aynu magaciiba la baxno guudka ku sidano, waxa fiican inaynu bulshadu inaga aragto wax kudayasho leh oo qurux badan inay naga baxaan. Sababta laajigeeda ayaa tababarkan loo qabtay iyo in diinta Islaamka aynu isku baraarujino. Qofka biniaadanka waxa fiican inuu ka go-naansho waxan inuu lahaansho leeyahay shaqada uu leeyahay, sidii wuxuu leeyahay uu kala qabto. Haddii siduu isagu leeyahay wuxuu qabto, waxa ma halaabayaan. Lacagtoo la lunsado keliya maaha maamul xumadu, timeka oo lagu ciyaaro, maxay ahayd, shaqada oo la sagsaago, qofku intuu mushaharkiisa iska qaato yahdo waa dowladda, dowladda waxeedu waa iska 2 saacadood oo madaxaan soo gelinaya, taas waxay noqonaysaa maamul xumo. Marka inankoo taa ka duulayna, shaqaalihiina waxaan kula dardaarmaynaa ama traininkan qiimaha badan lagu qabtay inay ogaadaan, maadaama aynu nahay uhdii ama meeshii uu kasoo furcaamaysay maamul wanaagu ee lanoo doontay ee qaranku inoo doortay, inaynu noqono inaynu dadka tusaale u noqono oo wax fiican oo maxay tahay qarankana wax taraya, innagana waxna taraya aynu maxay tahay ummadda usoo bandhigno. Shiikha insha Allah bidnaahi karim waxaan rajeynaya inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro tababarkii uuna siiyey. Aniga waan ka qayb qaato, shaqaalaha waan la fadhiyey, waayo waxa weeyaan in la isbaraarujiyo oo diinta Islaamka la isku baraarujiyo, qofka qalbigiisu qoyo, waa waxaad muhiim. Waxaan leenahay shiikhu jasaa Allah kariim, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Inaanu intaa kasii badanno weliba waanu rajeynaa haddii Rabbi raalli ka noqdo oo aan noqono aanay intan ku koobnaan, ay noqoto casharo kale oo diinta ku saabsan iyo maamul wanaaga iyo wixii musuqa ee ummadda Ilaahay laga reebayo inaanu sii wadno waanu jecelahay insha Allah bidnillaahi kariim. Shiikhana waxaanu leenahay halkaa ku deyn mayno, inaanu sii wadno casharadan ayaanu rajeynaynaa. Shaqaalaha waxaan u rajeynayaa qof kastiba fariin buu halkan ka qaadayaa. Fariintu qaadaya waxa weeyaan, waxa intaad dhigatid maaha inaad faraha ka qaadid, waa inaad ummadda kale iyo bulshada kalena uga faa'iidaysid oo aad noqotid waxaanaad adigu qaadatay inaad wax keligaa kugu kooban ay noqone, ay noqoto wax ummadda kalena kaa faa'iidaysto oo war halkaas sax maaha. Waayo qof walba isaga inta ku xigta hadduu aayadu sheego, dee Qur-aankeena inoo sheegay ama xadiiska inoo sheegay, walow kaana aaya, qofka bini'aadan hadduu hal xaraf sheego inay faa'iido u tahay. Marka idinkuna inaad meel kasta gudbisaan inaynu waxaanu la shaqeynaa wasaaradii dowladda ee kala duwanaa, hay'adii dowladda madaxa bannaanaa, meel kasta haddii manbaa baxaya siday dadka waxaan uga wacyigelin lahaayeen ama maamulka jira iyo maamul xumadu waxay ku kala duwan yihiin ay dadka ugu sheegi lahaayeen, uga faa'iidan lahaayeen. Kula dardaarmaya naftayda iyo naftiina waxaan kula dardaarmaya inaynu noqono kuwo diinta Ilaahay usoo jeeda oo xumaanta iska reeba oo iswaaniya oo noqdo kuwo iyagu isu faa'iideeya oo iyagu wax kala qaata insha Allah bismillahi kariim. Tababarka saas inoogu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.